Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caanshaqa. Xalqadiisa 167aad ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa. Xalqadana waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Baaqi ahayd oo cashada u keentay Firaad. Waxay doonaysaa inay qolka ku wada casheeyaan iyada iyo Firaad, halka Firaad uu doonayo inay miiska ku wada casheeyaan. Waxay leedahay, Firaadow, cashadii waan kuu keenay, waan wada casheynaynaa. Laakiin isaga wuxuu dhahayaa, halkan kuma casheynayne, miiska cashadana geey. Waxay leedahay, adigoo xaaskaada markay kula joogtayba qolkaad ku wada casheyn jirteen, ee aniga markaan cashada kuu keenay maxaad u diideysaa? Wuxuu leeyahay, sharciga ha jabinin, sharcigu wuxuu yahay inaan markaasi miiska ku wada casheyno. Waxay leedahay, adigoo xaaskaada markii guriga cashada kugu keenaysa qolkaba sharcigu waad jebisay, maxaad maalinkaas sharciga u jebisay? Mise haddeer anigaad i dhibsanaysaa oo xaaskaadaad u xiistay miya? Wuxuu leeyahay, waxaas ma jiraan. Waxay leedahay, haddaysan waxaas jirin, maxaad u diidaysaa inaad halkan igula cuntaysay leedahay. Wuxuu leeyahay, maxay tahay dhibka ku haysto? Maxaase dhacaya dhib ah haddii aan miiska ku wada casheyno? Waxay dhahaysaa, adiga waad isbedeshay, laakiin aniga isma bedelin. Waxaad ogaataa xanaaqii aad Saayi u qabtay ayaad aniga igala dul dhacaysaa, midaasna looma baahno. Aan wada casheyno. Wuxuu dhahayaa, miiskaan ku wada casheynaynaa. Waxay leedahay, maalinkii aad Saayi inta kula casheynaysay maxaad sharciga u jebisay? Wuxuu dhahayaa, maalinkaasi maalin qaas ayay ii ahayd. Waxay leedahay, maantaba maalin qaas waan ka dhigan karnaa labadiina. Wuxuu leeyahay, kama dhigan karno, macquulna ma ahan. Markaasay leedahay, waad i aflagaadiinaysaa Firaadow, tani waxaan u aqaanaa aflagaado. Wuxuu leeyahay, kuma aflagaadeynayo ee waxaan ku leeyahay miiska aan ku wada casheyno. Waxay dhahaysaa, adiga waad markaasi noloshaadii horey ayaad usii waday, naag ayaad guursatay, laakiin aniga weli sideedii ayaan ahay. Waxay kala jeedaa weli waan ku jeclahay. Haddaba Baaqi waxay ku dadaaleysaa ama muuqaalkan inta lagu guda jiro waxay markaasi ku hanweyn tahay inay Firaad soo ceshato oo Saayi intay guriga ka maqan tahay ka faa'iidaysatay rabtaa. Laakiin ninka Firaada wuxuu ka murugaysan yahay ciqaabta uu Saayi ciqaabayo iyo guriga hortiisa siduu u fariisiyey, halka Baaqi ay ku dadaaleyso inay Firaad soo ceshato. Waxay leedahay, adigoo xaaskaada waad ku caroon kartaa, laakiinse markaad carootaan kadib haddana raashin ayaad gacantaada ku siin jirtay. Marka adigoo waad isbedeshay, anigoo dhanna waad i inkirtay. Haddiiba aad Saayi darteed sharcigii u jabisay, weliba raashinka aad gacantaadii ku siinaysay, maxay tahay sababtaad hadeer aniga iiga diidaysid inaad ila cashiisid weliba qolka dhexdiisa? Wuxuu dhahayaa, haddiiba aad adiga dhib ku qabtid inaan miiska ku wada casheyno, cashadoo dhanba ma rabo, waan ka tanaasulay. Waxay leedahay, adigu Saayi sidii horta isku malaysa ma ahan, qof balaaye balaaye ayay iska dhigtaa, laakiinse qof fiicanna ma ahan, sidaad moodidna ma ahan, waxaad ku aragtayna ma garanayo. Sidoo kaleetana hadeer waan ogahay inaad iyada halkan intaad u fadhiisatay guriga hortiisa aad iyada ka fikiraysid. Iyadana ma aysan bixino, banaankay joogtaa oo guriga hortiisay joogtaa. Hadday bixi lahaydna mar hore bixi lahayd, laakiin ma aysan bixin. Waxaad ogaataa Firaadow inaad i aflagaadeynaysid, caado ayayna kuu noqotay inaad i aflagaadiysid. Wuxuu leeyahay, Saay Baaqi, i dhegeyso, barnaamijkan gebi ahaantiisa iga xir, cashana ma rabo. Waxaan rabay inaan casheeyo oo xilli hore seexdo, beri subaxdiina dhaqsi soo kaco, markaasna Bulkit gurigiisa aan aado, isagan aan xiro, Defyanina aan kasoo celiyo. Laakiin hadda arrinkaas oo dhan kuma dhaqaaqayo. Waxay leedahay, Saayi guriga hortiisay joogto, hadday rabto inay baxdo mar hore bixi lahayd. Wuxuu leeyahay, Saayi qalad ay gasho ayaan ku ciqaabay, caawo dhanna guriga hortiisa ha joogto hadday rabto, laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa arrin Saayi ku saabsan inaadan igu soo hadal qaadin. Dhinaca kale, doqdii Bafani ahayd way soo baxday, waayo xalqadii hore waxay ku dhammaatay iyadoo markaasi ku qabatay Ashwani oo raashin siinayso Saayi iyo Ushaamushi oo banaanka joogeen. Haddaba Bafani waxay ku qaylinaysaa Ashwani, waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey inaad raashinkaygii oo lacagtaydii aan ku shaqaystay lagu kariyey inaad soo qaadid, misena naagtan Saayi ah aad halkan ugu keentid?
Sai taasoo samaysay gabadheedii Difyaani intee waday nin xun oo shaqaale inoo ahaan jiray, wiil uu dhalay u guurisay. Naagtaas miyaad hadeer raashin inaad siisid banaankan ugu soo baxda miyaa? Ashwani ayay aad iyo aad ugu qaylinaysaa. Ashwani waxay leedahay, adigoo halahan kadib kuuma dulqaadan karo. Aniga intaanoo sano gurigan laygu soo silcinayay, laakiinse caruurteyda in lagu silciyo marnaba uma dulqaadanayo. Ay hadeer iska noqo, orod gudaha gal, raashinkan Saayi ayaan u keenay, wayna cunaysaa. Usha Moosha ayaa soo boodaysa oo Saayi la jirta. Waxay leedahay, Bafaniya, waxba has xumeen, Ashwani raashinka way noo keentay si markaasi galgaceyl ku dheehan, laakiin anaga maynan cunin, sababtoo ah waxaan wacad ku marnay inaan raashin cunin. Anigii Saayiba waan diidnay. Markaasay Bafani ku qaylinaysaa Usha Moshi, waxay leedahay, adigoo halkan inaad joogto inaad hadashid looma baahno, dhexdeennana ma soo geli kartid, waxaad tahay ma lahan, bay leedahay. Markaasay Saayi soo boodaysaa iyadoo Usha Moshi difaacayso. Waxay leedahay, aniga igu qayli, aniga i aflagaaday, waxaa doonta igu sameey, laakiin Usha Moshi uma dhici kartid oo gadaashay kama laaci kartid, isdeji, bay leedahay. Bafani ayay ku qaylinaysaa. Bafani waxay leedahay, anigoo inaad baxdaanba u malaynayay, Firaad gurigu kaa soo saaray, maxaad halkan ka qabanaysaa? Ashwini ayaa u jawaabayso, waxay leedahay, oo halkan haddaysan joogin halkay aadi lahayd xilligan habeenimaa? Firaad ayaa guriga ka soo saaray xilli habeenimaa, aniguna waxba waan ka qaban waayey. Marka Saayi habeennimo intay aadi lahayd? Usha Moshi waxay leedahay, meesha naga wad Saayi, waan baxaynaa. Saayina waxay leedahay, meel aan u socdo ma lahan. Bafani ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, Saayi, haddaad naag tahay bal inta sii joog, carar inta sii joog, bay leedahay. Anigaa garanaya wixii aan sameynay ee inta ma sii fadhin kartaa? Haddaba Bafani waxay markan sharad la gashay Saayi. Bafani waxay u wacaysaa Firaad. Bafani markay Firaad u yarto waxay u sheegaysaa in hooyadiis Ashwani ay raashin banaanka ku siinayso Saayi. Firaad wuu soo dhaqaaqaya, hooyadiis ayuu ku qabsanaya arrinkaas. Wuxuu leeyahay, maxaad Saayi iyo Usha Moshi raashin u siinaysaa hooyo? Ashwani waxay leedahay, aniga hooyo ayaan ahay, caruurtayda oo baahanna ma fiirsan karo. Raashin badan ayaan cidda u kariyey, qof walbaana raashinkiisii iyo cashadiisii waana siiyey. Haddaba cid raashinkaasi mushaar igu siisay ma lahan. Sidaa awgeed saxan ayaan raashin ku goray, gabadhayda Saayi ayaan u qaaday. Wax qalad ah ma aanan samayn, laakiin wiilkayga Firaad ayaa qalad sameeyey. Isagayna la hadlaysaa, waana sarbeeb, waayo gabadhayda Saayi ayuu guriga ka ceyriyay xilli habeenimo ah oo saq dhexe habeenimo ah. Arrinkaasina ilaa hadda waan ku qabsaday, laakiin wax jawaaba igama hayo, dhankiisii kama hayo. Sidaa awgeed Saayi baahi kuma fiirsan karo anigoo og inay guriga hortiisii joogto. Ninkii Firaad ahay wuxuu leeyahay, waxaan kaa rabaa inaad u sheegtid Saayi iyo Usha Moshaba inay halkan ka tagaan. Saayi way maqlaysaa hadalkaasi. Usha Moshi waxay leedahay, beri subax ayaan halkan ka tegaynaa. Firaad wuxuu leeyahay, maxaad hadeer u bixi la-adiin? Bal ii sheeg ood beri subax ula sugaysaan. Maxaa dhacay? Sidan saacanba waxaa la filayay inaad guriga Bulki tagtaane. Baaqi oo meesha joogtay ayaa iyadana markeedii hadalka qaadanayso. Waxay leedahay, waxaan u maleynayaa ilaa beri subax inay sugayaan si ay u beer laxawsadaan Bulkit markay beri subax u tagaan. Hadalkaasi waxaa aad iyo aad u dhibsatay Saayi. Waxay leedahay, Baaqiyey, maalin maalmaha ka mid ah ayaad aflagaadadan heli doontaa. Yacni maalin baan kuu jawaabi doonaa oo aflagaadadii hadeer iyo aflagaadaysay mid ka kulul ku dhihi doonaa. Maalinkaas iska sug, bay leedahay. Adigoo si walba waad u dadaashay, qoyska waad igu dirtay, qof walbana waxaad isku dayday inaad cadow iiga dhigtid, laakiin adiga maalin baan kuu jawaabi doonaa. Markaasay leedahay Baaqi, Firaad ma maqlaysaa? Saayi waxay leedahay, qoyska adiga ayaa go'aamiyey, qoyska dhanna waxay go'aamiyeen in Saayi guriga laga ceeriyo oo sidaasay banaanka ku timid, laakiin hadeer aniga ayay wax walba dusha iga saarinaysaa inaan aniga wax walba ka dambeeyey. Saayi hadalkeeda ma maqlaysaa, bay leedahay Baaqi. Firaad wuu soo boodaya, wuxuu leeyahay, arrinkaas waa liiga daran yahay, anigoo ma doonayo qof aan ehelkayga ka mid ahayn, ani isagana xiriir naga dhexaynin, inuu gurigayga hortiisa sii joogo ma rabo.
Ee fadlan meeshan isaga tag. Saayi waxay dhahaysaa, haddii aad ay ku dhibayso aragtidayda, indhaha iska xir, sababtoo aniga halkan kama tagayo. Haddii aadan indhaha iska xiri karin, aragtidaydana ay ku dhibayso, hubkaada inta soo qaadatid i toogo oo i dil, sababtoo ah anigoo nool oo nabad qabo halkan kama tagayo. Marka dhimasho ayaad halkan iiga kaxayn kartaa, ama indhaha iska xiro, sidaas meesha guriga ku maamulo, ama guriga hortiisa markaad maraysid indhaha iska xir si aadan ii arkin. Sidaasay Saayi dhahaysaa. Bafani ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, ilaa ay hadda Saayi ma aysan miirsanin, qoyskiina ayay isku dirtay, inay kala geysay isku dayday, ilaa haddana weli waxay wadaa isku dir iyo xumaan. Waayo intay sii joogtaa intay bixi lahayd oo ay qaladkeedii qaadan lahayd. Saayi waxay leedahay, run ahaantii adiga cid kaaga khibrad badan ma lahan sida dadka la isugu diro si iyo sida xumaan loo sameeyo. Marka aniga wax xumaan ah ma sameyn, ee adiga ayaa ku fiican sameynta xumaanta iyo isku dirka dadkoo dhan. Waxaad samaysay min bilow ilaa dhammaadna waan ogahay. Midda kaleetana anigoo halkan kama baxayo mana tagayo, sidan hore idinkugu sheegayba. Ciddii awood igu kaxan lahayd baan u baahanahay. Waan ogahay wiilkaada Firaad inuu awood leeyahay, uuna awoodo inuu markaasi laamiga i geeyo oo halkan iga kaxay si awood ku dheehan. Aniguse waxaan sugayaa inuu arrinkaas ku dhaqaaqo. Waa ikanaa, bal ha i kaxeeyo, ha i geeyo laamiga si awood ku dheehan. Ninkii Firaad ahay wuxuu soo xasuusanayaa markuu jijimaha u gelinayay ama u keenayay gabadhan Saayi ah. Baaqi oo meesha taagan ayay isku dayayso inay isku sii dirto Firaad iyo Saayi. Waxay leedahay, Firaadoo maxay tahay? Waad iska aamusan tahay, waadna taagan tahay. Saayina way ku bootaynaysaa oo sharad ayay kula galaysaa inaad xoog ku kaxaysid ood laamiga geysid oo guriga hortiisa ka wadid. Haddaba Usha Mooshi ayay soo boodisay iyadana markeedii. Waxay leedahay, anigu Baaqi uma bogin, ninkeedii ma joogo oo uu maqan yahay. Markaasay naag kale ninkeedii isku dayaysaa inay nin iyo naagtiisii isku dirto. Yacni ninkeedii wuu maqan yahay, markaasay howl ka dhigatay siday isugu diri lahayd oo ka dhex shaqayn lahayd nin iyo xaaskiisa. Wallahi Baaqi, qaladaadkaada waan arkaa. Sidan gurigan u imaaday ilaa iyo maanta qaladkaada waan arkaa. Gabadhan Saayina waad daba taagan tahay. Saayi waxay leedahay, Usha Mooshi iska aamus, arrinkan waan ogahay, gadaal baan wax ka qaban doonaa. Haddaba ninkii Firaad ahaa wuxuu la hadlayaa hooyadiis. Wuxuu leeyahay, hooyo gudaha soo gal. Ashwani waxay leedahay, gudaha ma soo galayo aniga ilaa Saayi ay raashinkan ka cunto. Saayina waxay dhahaysaa, waan ogahay inaad naxariis badan tahay, waan ogahay inaad madax adag tahay, waxaan kaloo ogahay inaadan halkan ka tegaynin ilaa aan aniga raashinkan ka cuno. Balse waxaan kuu sheegayaa, raashinkan ma cuni karo aniga, mana cunayo, gurigana dib dambe uguma soo laabanayo, halkan aan fadhiyana kama tagayo. Gabadhii Saayi ahayd dadkii oo dhan way ka yaabsatay. Waxay tiri, raashinkana ma cunayo, guriga gudahana uma soo galayo, halkanna kama tagayo, guriga hortiisaan fadhin. Tani waxay caddeynaysaa inay qorshe weyn soo wado, sababtoo hadday rabto guriga ay Firaad u caraysan tahay, guriga mar hore ay ka tegi lahayd. Hadday rabtana xoog bay kusoo gali lahayd iyadoo Firaad iyo dadka dhan la xarbinayso. Hadday rabto ay Firaad inay raaligareysana raashinkii cuni lahayd, qoyskana way raaligarayn lahayd. Laakiin waxay tiri, gurigana ma soo galayo, raashinkana ma cunayo, halkanna kama tagayo. Dabcan Firaad bay qaladkiisii tusi rabtaa iyo qorshe kaley wadato. Halkaasay xalqadda ku dhammaanaysaa. Xalqadda beri aan ogaano tallaabada Isaayi qaadi doonto. Firaad sidee uga hor istaagi doontaa inuu Bulkit weeraro? Waayo Bulkit ayaan weeraraya ayuu yiri, waan xiraya, Defiyanana gurigana ku soo celinaya. Baaqi ma ku guuleysanaysaa inay markan isku sii dirto Firaad Isaayi? Waxay doonaysaa inay arrinkan ka faa'iidaysato misena ay Firaad soo jiidato. Maxaa dhici doono? Goosgooskii hordhaca aan idiin sharaxno. Waa goosgooskii hordhaca laga soo bandhigay xalqadda 168aad ee la daawan doono beri. Goosgoosku waa isla kii shalay uun, waxaana la tusayaa Saayi oo qoyskii isugu yeerayso. Waxay leedahay, qoyskan jafan ah waa qoys aad iyo aad u xun, aflageedana mudan. Gabadha Deefyaani ah ayay silciyeen.
Sidoo kaleetana dhib badan oo geysteen intaanoo sano. Anigana hadeer guriga ayay iga soo saareen. Firaad baa hadlayo, wuxuu leeyahay, Saayi, xadkaada ayaad soo gudbaysaa, xuduuddii oo dhanna waad jirtay. Haddaba waxaad ogaataa inaad ka shalayn doontid falka hadeer aad samaynaysid. Saayi iyadoo hadalka sii wadata waxay leedahay, aniga nafsadeyda uma baqayo, waxay igu samayn karaana ma lahan inkastoo ay guriga iga soo saareen, laakiin waxaan la cabsanayaa gabadha Deefyaani ah oo reer yeelatay, qoyskeeda inay qashqashaadaan misena ay dhibaan. Sidaa awgeed darisyahow, waxaan idinka rabaa inaad arrinkan garab igu siisaan. Saayi intaas ayay tiray. Goosgooskan intaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa isla goosgooskii shalay. Marka beri ayaan arkaynaa xalqadda cusub waqtigan oo kaleeta markaan soo gudbino waxa dhici doono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.